Markii laga soo saaru yidhi nidaamkii waa khalkhaliseen, waxa u jawaabay nin madbacadda Somaliland haysanayay oo Raaga la yidhaah waqtigii Muuse Biixi. Wuxuu ku yidhi, waxaad godka uga soo baxday uurka waxaad ka jeclayd baa dhacay oo inay naga burburtay baad u qaadatay. Masalan inuu isagu leeyahu isu arkaa, isagu Burcu ka soo jeeda. Cabdirashiid Xasan Mataan oo aqoon-yahana oo professora oo meesha maalgeliyey, si kastuu ugu shaqeeyo uma arko Faysal iyo radicalku uma arkaan inuu wax la leeyahay, laakiin inuu dani kubadda iyo dumaal ku yimi bay u arkaan. Marka kala duwanaanshiyaha aadamaha dhex yaalla waa intaas, waa inay dadku taasu gartaan. Reer Awdal siday Somaliland ku noqdeen waa xaalad gooni ah, waa nidaam dumaaleed iyo dowladdii Soomaaliyeed oonan lahaynin, isla mar ahaantaana opportunity kastoo siyaasadeed aanu soo gaadhaynin Awdal ama aanu ka shaqaynayn. Reer Awdalla inay ku danaystaan oo ay gobolkooda ku dhistaan oo ay nabadooda ku ilaashtaan xaq bay u leeyihin. Taasuna waa gobonnimo, maadaama aanay il kale jirin ama siyaasad kaleoo muuqato ay ku shaqaynayaan. Aanu soo gudbo marka, maxaa halkee la marayaa? Waxaa la marayaa in Waqooyi Bari uu wasiirkii arrimaha gudaha oo reer Garoowe ah oo Puntland ah oo qoladii xataa markii hore diidanayd Khaatumo ah inuu ansixiyey, uu Cali Xooshe ansixiyey, oo aragtidii Puntland taalla iyo awooddii israacsaday xataa aanay jirin, oo qoladii caasimadda Garoowe deganayd oo ganacsatadoodii, aqoon-yahankoodii, kuwii dowladda ku jiray ay taageero siinayaan maamulkii halkaa ka soo baxay. Waxaa kaloo la socda, haddii Alla kuu same ogol yahay, madaxweynihii Soomaaliya oo federal systemkiiba ansixintii siiyey. Siyaasadda Soomaaliya gebigeegu, ama ha lagu aqbal ama gobolka Shabaab ha kaa qabsado, waxa laga aqoonsado federaalkuunbaa shaqaynaya. Federaalku muxuu aqoonsaday markaa? Xasan Sheikh unaan aqoonsanaynin 2012-kii, waqtigii Axmed Siilaanyo wadahadalka ay furayeen. Waxaanuu Xasan Sheikh diidanaa waqtigaasu in waqooyiga la kala furfuro, shan gobol oo gobollada waqooyiga wadahadal lala samaynaya, waxaana lagu raali gelinayaa dadka Somaliland hogaaminaya markaa wata iyagu say rabeen. Marka Awdallo way ku qasbanayd Somaliland. Sool raggii markaa ka joogay oo Cali Koore iyo raggiisu u horreeyaan Somaliland, waa sababtii Cali Khaliifka layidhi Hargeysa u yimi. Reer Sool iyo reer Sanaag caawa kuma qasbana in siyaasaddii u daba fadhiista lagu yidhaa Hargeysa. Waxa lagu yidhaa Hargeysa, waxa lagu yidhaa Hargeysa, waxa la waaba dee nidaam aanay ictiraafsanayn dowladda federaalku. Somaliland dowlad la yidhahdo dowladda federaalku ictiraafsanto maamul goboleedii ma jirto.
Ma jiro.
Somaliland waa system waan ka go'aynaane, Soomaaliya waanu ka go'aynaa wey doodoodu. Marka maamul goboleedada kuma qayb kama aha. Xildhibaanada Somaliland oo Dir waqooyina waxaa lagu doortaa magaalada Muqdisho. Gobolka Awdal oo kale 20 xildhibaan baa yaalla. Masalan gobolka Awdal haddii caawa laga dhigo maamul goboleed oo dowladda federaalku ogolaato, iyo Waqooyi Bari oo caawa la ictiraafay, Awdal baa ka xildhibaana badan. Waqooyi Bari State 16 xildhibaan bay leeyihiin oo lagu kala dooranaya Laasqor iyo Laascaanood, balse Awdal waxa yaalla 20 xildhibaan oona ilaa hadda qolada reer Awdal aana isu raacsanay. Regionkaasu lagu soo qoraya, Ciisiya Gadabuursi loo qaybsanaya. Waa gobolka ugu xildhibaanada badan leh gobolada 18-ka Soomaaliyeed weeye, 20 xildhibaan baa yaalla. Balse wuxuu la daldalan yahay istaraatijiyadda, wuxuu la daldalanaanayaa Dir waqooyi oo Somaliland buu qayb ka ahaanaya, waxaana lagu dooranayaa Xamar. Ka soo gudub marka, Somaliland ma ka tugtuglayn karaysaa waxa caawa dhaco halkaa ka dhacay, iyadoo weydaa Puntland oo dagaalamaysa? Somaliland kama tugtuglayn karayso. Somaliland inaana itaal ka ahaynin waxaan u daliishanayaa maxaabiistii ka xidhnayd beesha Majeerteen, ayagoo Majeerteen iska maslaxaya bay qaadeen oy Garoowe geeyeen. Waa maslaxaad weeye, waa tuugsi baa laydhaa. Na ka dhaafa idinku dhibka oo ka hara inaad soo raacdaan Dhulbahanta iyo Warsangeliga caawa wada socda ee Waqooyi Bari loo bixiyey. Ha soo raacina Majeerteen, ha ka hadho oo Puntlandu ha ka hadho. Watay u aarsada iyo u geeyeen Cabdimudalab iyo raggii lamidka ahaa. Haddii Majeerteenku kala adkaado oo qolada Ciise Maxamuud ee hadda taageerada halkan siinaysa oo laga adkaada Siciid Cabdullaahi Danina, gobol waqooyi, meeshii Waqooyi Bari iyo Puntland way wada socdaan. Dagaalka labaad innagoo daawanayna buu wuxuu ka dhacayaa Ceeri Gaaba inay ku kala baxaan qabaa'ilka Isaaq iyo qabaa'ilka Harti. Waa istaraatiijiyadda tan daba taalla. Hawiyuhu bannaanku ka baxaya, tarabuunku fadhiya oo qaylaya. Innaguna haddaynu nahay qabaa'ilka Gadabuursiya gobolka Awdal yaalla, tarabuunka cid inoo diidaysa, tarabuunka dhinac ka soo fadhiisanayna, Hawiye iyo baynu la qaylayna, Raxan Weyn iyo Soomaalida kale ee bannaanka ka joogtee daawanaysa, kuwaasaynu nahay.
Dadna waa waxay ku jiraan gegidii ciyaaraha, way dagaalamayaan. Dadna waxay joogaan tarabuunkii bay fadhiyaan, waa halkaasi lowskooda iyo kii lows cunaya iyo kii qaad cunaya iyo kii haddii Alla kuusa tubaako cunayaaba halkaasuu fadhiisanaya. Siyaasadda Soomaalidu markaa weli ma dhammaan, laakiin meeshii ugu fiicnayd oo ugu wanaagsanayd oo inaynu soo gaadhna aynu jeclayn bay soo gaadhay. Weli dagaal ma laynaga rabaa innaga? Weli dagaal inagu maynaan gaadhin, qaangaadh mani, waa sugaynaa. Gobolka Awdal qaangaadh dagaal uma aha. Waa nasanaynaa, waa naaxaynaa, waxoogaa waa cayilaynaa, wax danaynu leenahay, danahaynu leenahay nabad bay ku jirtaa. Hadda systemka Somaliland baynu madax ka nahay, dhankeenaynu ka dhuuqaynaa naaska. Dagaal diyaaruma nihin, laakiin tarabuunkaanu ku qasbannahay. Marka qabaa'ilku isgalaan oo Cerigaab oo kale isu galaan, tarabuuniistayaal baanu noqonaynaa. Dadka tarabuunka jooga ee labada dhinac halkay kubaddu raacdo sacabka haddii Alla ku roy ku daray. Marka waa ka bax.
Su-aal baa ku weydiin lahaa, Majrow. Waxa weeye muballiqii weynaa weeye, aad iyo aad waa siyaasi ummadda.
Kusoo gaaraade.
Su-aashaan ku weydiin lahaa waxa weeye, hadafkan imika aad sheegtay Somaliland baa la caara dhowranaynaadaadii, hadafka Somaliland u socotay kaa ma ahayn. Caqliga Hargeysa yaal, caqliga Hargeysa yaallaa hadda siyaasadda Somaliland lagu dhaqayay buu doonayay, weliba daaca ay u taallo in meel lagu gaadho oo dal lagu ahaado. Maxaad u malaynaysaa nimanka weli stiil caqligoogu dhigayo in ay meeshii la sheegayay geedkii ku yaalay?
Hadhwanaag Hargeysa.
War maya, geedkii ku yaalay dhinacan xuduudan ay sheegtaan.
Yoocada, yoocada.
Geedkii yoocada dadka caqligoodu ku hadhay Faysal uu imaamka u yahay, bal maxaad u malaynaysaa, stiil miyay ka tanaasuleen fikradii nooca ahaa mise way?
Dee dadkaasuu abwaan sawirkooda waxaad ka qaadanaysaa Faysal Cali Waraabe so radical maaho, Somaliland ma jeclo, uma waalan.
In badan.
Inay Soomaalidu qabiilku ka xoog weeye, xisbigiisii xagguu ku dambeeyey? Faysal waa qaawan yahay, waa keligii maanta. Isaga iyo islaantiisii Raxan Weyn baa isu soo hadhay, iyana Finland bay uga soo carartay. Waa hangoolkii iyo isaga xisbigiisii ma haysto. Wax allaala wuxuu haystaa ma keliya wuxuu hayaa caadifad iyo qaylo. Marka Somaliland oo jeclaataa, tusaale waxaa kuugu filan, madluum baad noqonaysaa sida Faysal Cali Waraabe oo kalaa madi ah oo keligii gooni jooga meel taagan.
Kale su-aal kale haddaan
Way qabiilkiisina lama socon.
Nimankan ninka la yidhaahdo Mejerow, nimankan madaxda Somalilandta ka ah, Shakaalo, eeg, nimankan madaxda Somalilandta ka ah ee siyaasiyiinta reer Sheekh Isaaq waxay ku qasban yihiin oo qasab ku ah oo sandullo ku ah si ay Hargeysa u sii joogaan oo ay u noolaadaan oo iyaka iyo xoolahooga iyo maalkooga iyo xaasaskooga iyo ciyaalkooguba u badbaadaan, inay dadka maatida ah ee ay ka dhasheen ay ku ilaaliyaan aragtida ah xuduudaheena waa xuduudihii Somaliland.
Waxbaa ka dhacay Wallahi waxbaa ka dhacay.
Ilaan haddii kale 34 sano dadkay beenta u sheegayeeni dee guryahoogay ka boobayaan.
Sax weeye.
Marka qasab bay ku tahay inay dhahaan xuduuddu waa xuduuddii Ingiriiska. Haddii laakiinse caawa way soo fadhiistaan idaacadday dhahaan dalkii wuu baabay, wixiina waa lagu kala tegey, dee guryahoogaa la qabsanay. Faysal waa la soo qaban, waa la xidhi. Way jiidayaan, suuqay jiidayaan, Muusey suuqa jiidayaan.
Alright.
Cabdiraxmaan bay suuqa jiidayaan. Markaa ma socon karaysa, waa inay dadka markaa beenta ku maaweeliyaan.
Waxaan aad iyo aad u xiiseynaya, Faahiyow, 1960kii taarikh baa laga sheekeeyaa beelaha darafyada ee USP ay waxoogaa danaynayeen wadatashi in la yeeshay, in la joogiya, in la tegiya, in malaha dee qaabab kale. Siyaasadda Hargeysa taallaa mar kale 65 sano kadib in halkii ay ka jabtay Hargeysa ahaato oo caqligii xumaa meesha yaallo oo istiil la hanjabayo oo meel ay ku socdaan aanay garanaynin. Wallaahi bilaahi tallaahi, shuhatayn baan nahay today. Waqooyi Bari State 40% dhulkii Somaliland la odhan jiray juqraafigeedii inuu go'ay uu maamul yeeshay aad u qurux badan, hambal yaanu leenahay.
Adiga hal su-aalaan ku weydiiye markaa.
Aad iyo aad.
Aniga iiga soo dhex baxday arrimahan socda. Ma dhici kartaa in Isaaqiyo, waxaan jeedaa, ma dhici kartaa in Gidabuursiye Ciise sida Warsangeli iyo sida Dhulbahantays ku noqdaan oo ay arrintaasi hindisaan?
Sax baa tahay, Faahiyo. Rajada odhanaysuu Mayjar sheegaya inaan Somaliland ka sii mid ahaanaa, boqolkiiba graafkaasi hoos buu u dhacay today. Waxa sababayna inay Awdal go'do oo walow kaana Gabooye halkanba saami buu ka helay, wixii degani inay tale isweydiiyaan oo ay ka tashiga gobolka Awdal shir ah la qabto oo loo tashado.
Wixii sidii loo jaan qaadi lahaayoon saaqidiintan Hargeysaan lagu sii habsaamin.
Inta laga gudbo inta laga gudbo Inta laga gudbo waxani awdalistayda iyo waxaan lala cararayo iyo waxaan guruubyada inta laga gudbo, ma dhici kartaa in la helo afkaar odhanaysa Ciise iyo Gedabuursi ha sameeyaan maamul oo aragtida noocaas la hindisi karo?
Waa wax waa hawl taalo wey. Looma baahna waxaas,
Qodobkaa Faahiye.
Sax wey. Sax, Faahiye.
Faahiyo.
Sax baad.
Qodobkaad ka dhawaajisay, horta waa khasab Ciise iyo Gadabuursi, waana dee sidaa ay dee awalba ahaan lahayd. Iyo dee dadka kale ee soo gala, xataa Isaaqa qaarkood inay soo galaan baa laga yaabaa. Istaraatijiyadda aan weli daah laga rogin waxaa ka mid ah in mataqaanaa Hargeysa la yidhaahdo sida Muqdisho oo kale, macnaha maqaamka Muqdisho oo federaal magaalada Hargeysa, wixii bari ka xigaana maamul, wixii galbeed ka xigaana maamul. Waa studyga macnaha dee analysinka lagu samaynayo imika inay dee dhici doontana mooyaan, laakiin wax laga heshiiyey maaha marka.
Pointigaa waxaan ka keenay, Diiriyo, pointigaa waxaan ka keenay nimankii Dhulbahantee ee dee maalka badan iyo dhaqaalaha badan iyo dhiigga badanba bixiyey ee dee dhiba inkastoo Harti wada dagaalamay, haddana Dhulbahanta uu sii badnaa deegaankooga ahay, dadka maatidoodu wax noqdeen. Haddana halkan waxaa kaaga muuqda tanaasul aad u weyn baa kaaga muuqda, oo waxaad arkaysaa 30 xildhibaan inay haystaan.
Waxa sababay tanaasulka, Faahiyow.
Markaa Gadabuursi ma tanaasuli karaa oo ma iska dayn karnaa siyaasadan foosha xun leh laleeyahay Ciisene nac, Isaaqna ka carar, halkan kalena ka carar, waxaan inaku aynu orodku
No. Gobolka xataa Carabaa degan, Faahiyow, waa la aqbalayaa. Dadka miyaad magacooga ku taqaanay inay degan yihiin Sool iyo Sanaag? Waxa caawa halkaa ka muuqda miyaad ku taqaanay? Ilaa Ogaadeen miyaad ku taqaanay Jibraa'iil la yidhaah?
Horta Shakaalow, cidda
10 qoys hadday meesha ku degan yihiin cadaalad bay helayaan.
Dadaan Dadaan siyaasadda ehel u ahayn unbaa macnaha dadka iska eryado oo dadka kale macnaha iyagoon hadalkooga meel dhigaynin macnaha iska eryade, laakiin dadka siyaasadda yaqaana mar walba markay ka hadlayaan wada deganaanshaha dadka iyo dhinac walba ay ka eegaan, dee sidaas iminka uu Faahiya sheegayo unbay mataqaanaa u dhigaan mar walba.
Maxaa dhacay?
Marka inay dad ka mid noqdaan maamulka oo dee degaana aysa soo galaan, Soomaali baan naho, dee waa la iswada dhex galaa, meel walba waa la isdhex galaa, ay degaana soo galaan, xataa kuwa aad mataqaanaa aad kala go'aysaan inay qaar ku soo raacaan ayaa dhici karta. Marka arrintaasina waa arrin socota. Dee garan maayo markaa Hargeysa inay heli doonto waxaa la sheegaya ee maqaamka Muqdisho oo kale oo ay federaal noqon doonto, iyo in ay mataqaanaa iyada laftarkeedu dee maamuladaasi ay qayb ka noqon doonto, iyo in sidan lagu dayn doono. Kolley waa wax soo socdo dee sidaa Mayjar sheegay, siyaasaddu hadda waa bilow, wax badanna way hadhan yihiin.
Haddaba ii kaadi.
Hadday dagaal tahay iyo hadday
Waxoogaa aan siino, waxoogaa Soolmaan aan siino update baynu u baahan nahay maamulka Waqooyi Bari. Waar ma joogtaa, Sool Barow?
Kulligiinba haa, waa joogaa, waa joogaa.
Soo dhawow, soo dhawow Garaad. Bal hadda soo dhawow oo maamulka iyo xogta guud ee maamulka iyo bal hadda tobigaasaanu haynay, hambalyana waanu wadnay inaan noo hambalyano maamulka barmajoorka ee cusub. Bal markaan soo dhaweynaa.
In adeer, kulligiinba waad salaamaya horta, waad salaaman tihiin, waad mahadsan tihiin, thank you baad leeyahay. Weliba ninkaa Mayjar ayaan macnihii khudbadiisii ama lecturekii uu soo jeedinayey ee wax ku oolka ahaa baan ama meesha hoos maraya usoo qabsaday.
Maasha Allah.
Qofka bini'aadamka dee marka uu macnihii waxna qofna wuxuu u fekeraa that time waadaca waxa taagan oo aan ka baxsanayn, macnihii dhaafsisanayn cadiifadda iyo anaa kaa xoog weyn iyo anaa majority iyo anigaa beri hebel macnihii ku yar durkay iyo inay hebel baa tahay oo adoo arkayaad qofka noocaasa isku dayeysaa inaad bal wax la samaysatid ama aad macnihii la noolaatid ama aad macnihii dee that time waxa taagan dee saad uga baxsatid oo aad dee noqotid dee qof dee lifekiisa raacanaya. Marka niyow Mayjar waa wuxuu sheegay horta number one wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu dhahay tarbuunkan joogaa buu yidhi. Marka intaanan tayda u gudbin, Mayjar waxaan weydiinaya, Mayjarow, tarabuunka haddaad joogtid ma laga yaabaa maadaama aad tarabuunka safka hore ama safka dhexe fadhidid inaad noqotid bench ciyaarta sugaya inaad noqotid ma laga yaabaa oo aad tarabuunka soo dhaaftid? Waa la maqlayaa?
War anu waan weynaaday.
Waa lagu maqlaa. Waa su'aal hore ugu soco.
Baa ka naqaanay baa mise waa nin kale talow?
Warmaya waa Solmaane. Ta kale waxa weeye, ta kale waxa weeye, war maamulkani dee waa saad u aragtaan, Cid ka maqan ma jirto. Waa maamul cadaalad iyo sinaansa ku shaqaynaya. Waa maamul adogeydeen meeshu ka soo bilowday iyo su u bilowday. Waa maamul dadka soo bilaabay ama asaaskiisa leh ay macnihii caddeeyeen inuu ay tanaasul badan samaynayaan si uu u sii jiritaankiisa iyo wada sinaanshihiisa iyo shaqayntiisa iyo soomaalinimadiisa sidii macnihii uu u sii dee horumariyo, oo aan anaa kaa xoog weyn iyo anaa leh iyo anaa soo bilaabay iyo anaa u dhintay, micnihii dee waxyaalo badan laga tanaasulay. Marka dee waa maamul la odhan karo ummad kale oo Soomaaliyeed oo maqnayd ama jaaniskaa la'ayd buu soo dhoweynayaa oo garab u noqon doonaa. Haddeera ummadda ku heshiisay buu macnihii si sinaan iyo cadaalada ugu dhaqmi doonaa. Dee maamul isku xidhi doona waqooyi iyo koonfur oo waxyaalo badan oo micnihi meel loo maraa lala'aa inuu fududay doonaan u malaynayaa. Ayaa siduu yahay bay u muuqataana oo way ka muuqataaba dee. Marka maamulkaas dee waa maamul aan cidina u kala maqnayn, deegaamada dadka degan oo dhan ay macnihii qisimkooda iyo maamuuskooda iyo taladooda iyo maqaamkooda intaba ay ka helayaan, kana heleen, kuna suntan yihiin. Dee waxaan malaya intaa faahfaahin ka badan igama rabtaan baan u malaynayaa, waana idin salaamayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Solman, 100% baad mahadsan tahay. Naar soona dhawow. Wareedha gaan ma joogaa? Gaan Gamboy.
Way salaamay haa.
Raggu afka
Horta waan salaamaya dadka meesha saaran oo dhan iyo dhammaan dhalinyarta. Anigu hal qodob baan soo qabsaday oo wuxuu ahaa ninka majoor baa iyo waa sidaa Solman sheegay. Haddii biyo Cergaabo la isku qabsado, anigu banjiga ka daawanaya, nin banjiga ka daawanaya baan ahay. Aniguna nin reer Cergaaba baan ahay, Cergaabo ku dhashay oo in badan joogay oo magaalada degan oo kala garanaya. Horta waxaad aamintaa major mid baan kaa talinay, nin weyna waa yahay. Si aad u aaminsan tahay inaad Awdal adigu leedahay, cidina aanay kaa saari karin, cidina kaa xoogi karin, cidina kaa qabsan karin. Cergaabo meesha la dhaho nin baa iskale, iskana degan, isagaana ka adimay. Horta taa aamin. Ta kaleeto dee waxa la yidhi Soomaalidu, waxa la sheegaya Soomaalida hadda, waxa la yidhi berigii hore, hadda meel ba u socotaa Soomaalida dir siyaasaddu ma socotee. Waxa Soomaalinimada la dhaho maalin walba nin kursiga jooga iyo ninka doonaya inuu kursi fuulo, marka Soomaalinimada guud laga hadlo unbaa kaadhka xoqda oo dhex marsada oo Soomaalinimada ku hadla. Soomaalinimaduna mar maalin maanta ka dambeysa qabiil iyo qabiil ay usii degaysaa oo hoos usii ugu sii dhaadhacaysaa moogta. Taa markaa intaa kaga imaado, waxaan leeyahay warni walowba meeshaada ada iskale, cidina kuma iman karto, laakiin fikirkaad keenayso adigoo xora, ninaan dhulkiisa laguma haystay. Nin walowba dhulkaaga aamin, taa waa lagu saxay, nin walba dhulkiisa aamin. Laakiin ta kale ee ah war Soomaali baa isu imanaysa, war nin walowba laq Soomaali maalin ay kala tagto mooyaane maalin ay isu imanaysaa haba yaraatee ma jirto. Wa intii naagaha saaran wax laga yaaba nina Soomaalinimo dhexda kagama jirtee, nin waliba kaadhkiisuu marsanaya iyo dantiisa. Soomaaliduna runta waa ka xanaaqdaay. War runta ma isu sheegnaa? Soomaali yar iyo weyn nin Soomaalinimo doonaya ma jiro, nin waliba bariiskiisuu doonayaa. Adoo nin waliba aamusan bariiskaaga xamaalo, oo Soomaali isu imanaysaa ma jirtee. Taa nin waliba aamin. Intaasaan kusoo koobaya. Nimankiina kale ee samaroontaa meesha saarna waxaan leeyahay hal su-aal, hal mid baan leeyahay Soomaalidu waa
Kooda ku dhistaan oo ay deegaanadooda ku horumariyaan, wax ceeba hadda kuma lifaaqna. Weyn waa nidaamka ictiraaf raadinta iyo maamul ummadda Soomaaliyeed laga dhex dhisayo oon raalli laga ahayn ama dadku aanay isu raacsanayn sida loo agaasimay. Qadiyadaasuna qoladaasaa soo afmeertay. Dowladdii federaalka Soomaaliyana way ku taageerto, madaxweynaha Soomaaliyana waa ku mahadsan yahay, wasiirka arrimaha gudaha oo Wasiir Cali Xooshna shaqo weyn oo aad u adag oona cidiba qaban karaynin buu qabtay muddadii halkaa uu joogay ee 20-ka casho ahayd. Waa guul siyaasadeed oo Soomaalida ka bedelaysa istaraatiijiyadii waalida ahayd ay qaadatay 1991-kii, mushkiladii Soomaalidu dhex fadhiisatay. Muhiimadda marka aynu u baahannahay, Soomaalidu waa qabaa'il. Waxay isu hayaan waa xog, waa awood bursi, cadaawad kale kama dhaxayso. Marka iminka innaga iyo qoladan waxba inagama dhexeeyaan. Qolada Awdal State la yidhaah waa inay gobolka maalgeliyaan, ay gobolka yimaadaan, ay siyaasadda ka mid noqdaan, ay asxaabta Somaliland ku biiraan oo ay systemka Somaliland ka shaqeeyaan oo nidaamkaasu qayb ka noqdaan, oo wixii khayraada ee adduunyadu soo sii daynayso iyo wixii haddii Alla ku royay musaacadaada oo loogu talagalay waddooyinka gobolkeenna inaynu ku dhisanno, gobolkeenna aynu dhisanno. Sababtoo maxaaba dagaal, muxuu dagaal samaynaya? Xaggana Ismaaciil Cumar Caloolgeella inaga jooga oo inagu soo neefsanaya.
Marka Mayjalow, dadku si ay kuu fahmaan, dagaalka iyo halganku wuxuu ahaa unitiga in la ilaaliyo, laakiin tii meesha hadday ka baxday oo koonfur waqooyi, koonfur bari state la dhaliyey, waa awood ka bax baad leedahay oo cabsi ma jirto oo de meesha waxay ka noqonaysaa meel caadiya.
Cabsi ma jirto. Mushkiladii badnayd ee Soomaalida kala goynaysa meesha waa ka
Laakiin ma u baahannahay inaynu ka guurno siyaasadda foorarte ee Faysal Cali Waraabe iyo axmaqiintan Hargeysa jooga ee fashilka dabaajiirta ah, inaynu ka gurguuranno innaguna ma u baahannahay? Kuwa aan la sii noolaan karnaba uma ekee.
Waynu u baahan nahay oo de inaynu isu tashanno qolyaha radicalka ah ee iyagu cunsuriyadda la jooga deegaanadaasu inaynu ka tashanno. Balse intuu dadkeenu ina soo gaadhayo, hadba cidda aynu ku danaysan karna inaynu ku danaysanno, inaynu dhulkeenna ku dhisanno, maadaama aanan dhul cid inaga qaadi karayso Itaaliya aanay jirin. Dadku adduunyada aynu joogno waa aragteen, waa laysu dhex noolyahay. Qaar waa xag jir, waa radical, oo waxa weeye waa durugsan yihiin oo muslimkeennan la jooga iyo dadkeennan iyo ajaaniibteennan iyo dadkan Afrikaanka iyo dadkan Aasiya ka yimi way necab yihiin gaalada aynu la joognaa.
Aad iyo
Hadday gaal inoo heli lahaayeen waynu googoyn lahaayeen. Marka Faysal oo radicalkiisa muxuu inaga qaadi karayaa mar haddaanu inagu soo duuli karaynuna deegaan awdana cid kala siin karaynin, mar haddaanu waxba inoo geysan karayn? Dhiikarka iyo cadhada uu qaba isaga unbaa u dhimanaya, maalin kasta miidihiisaa ka qayliyo. Innagana wixii dhaqaalo soo mara iyo cashuurta gobolkeenna aynu ka qaadanno, gobolkeenna aynu ka dhisanaynaa. Ninkii waalanaya ee isagu dee alla kuu roon yahay, Falastiin baa loo dawaraya. Waa arkaysaan hadda ra-iisul wasaarihii Canada 20 minute ka hor buu wuxuu ku dhawaaqay inuu aqoonsanayo. Aqoonsiga yaabkaasaa loo maraa. Gaajo babaasiir baa dabada wayna babaasiiri dabada kaa soo baxdo. Warkaas wayna ka dhammaaday. Warkaas hadduu inaga idlaaday, gobolkeennu abaara dul joogaan, wax ina qasayo hadda ina luraya ama inagu furaya inaynu Soomaali kale la dagaalanno haba yaraatee ma jirto. Regionkeenna Awdal la yidhaha inaynu dhisanno, halkeennaasu ku shaqaysanno, xoolaheenna ku dhaqanno, gobolkeenna ku horumarino, aqoon iyo cilmi iyo maal wuxuu Alla inoogu deeqay inaynu gobolkeenna gelinno, oonan qofi saleella inagaga dhimanin iyo maanayacni dowladdii Soomaaliyeed ninkii jecelay qolada Isaaqu iyagaaba inaga go'ayaba. Somaliland innagaa ku soo hadhayna. Ninka la yidhaha Abwaan Shakaalow, waxaad arkaysaan iyagoo inaga go'ay. Qolada Habar Jeclo waaba go'aysaaba marka koowaad, iyagu waaba sii go'ayaan oo de shalay waataad arkayseen oo la burbursanaya magaalada Hargeysa gudaheeda. Ninkii Daahagaas Xamar xamartii Hargeysadii uu heesay oo Xamar maagayey bay gabadh yaroo Dhulbahanti intay ugu timi bay iyay naasaha kaga dhex dhuuqday ee ku dhex karbaashtay oo iyagaaba kala yaacaya moogta. Waa innaga oo Hargeysa iyo Boorama wareegaalaysanayna baynu ka soo qabqabanaynaa Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Bixi iyo Ceelgaabta. Ya waxan waa wax la yaqaan, waa nidaamkii la sugayay iyo wixii marka la waayo waa lagaa hormaraya. Marka waa salaamantii, waa ka baxay, ragga kale aan la siiyo.
Aad iyo aad. War Maxamed, ma joogtaa? Bal Maxamed, maxaad ka leedahay maamulkii aad jeclayd inaad calankiisa wadato?
Inaadeer waan joogaa horta. Inaadeer War horta Shakaalo, horta inaadeer waxaa la odhan jiray marka reer usoo martidid, waxay tole xuquuqda martidaa leh.
Ninkaa Maxamed ha. De inaad war in la wada hadlo soo maaha?
Inaadeer haya wetad waxay arrintu waxay ku wanaagsan tahay in dood bay ku wanaagsan tahay moogti, laakiin la isu jiibiyo oo sida Shakaalo doonaysa loogugu dhigo ma fiicna moogti.
Sii daa inaadeer, sii daa. Dalka waynu wada leenahay, annaguba Somaliland baan nahay.
Haa inaad Inaadeer waaba tan inaadeer u fuushan oo aan maxay tole aan u samreeyo.
Inaadeer Maxamedow, aan kula kaftamay, ma Hargeysaad joogtaa?
Bas, ah.
Inaadeer miyaan waddanka ma joogo.
Hargeysa Kiin Jaamac baad joogto hees.
Waa dadka Somaliland dhistay ee hormuudka ka ah ee maxay tolay Somaliland qaybta ka ah, dadkaa Sool bari ee xanaaqay ee weligood xanaaqsanaa.
Shakaalow, muudka taabo.
Ah, Shakaalo, muud yara gal walaal.
Haye haye, diyaar.
Ee Sool bari ee xanaaqsan waa khalad bay ahayd Somaliland ay ku samaysay oo cid ku taageersan ma jirto khaladkii xukuumaddii hore ka gashay. Cirana maanta waxaan ugu mahadnaqay inuu arrintaa ka aamusay, waxba aanu mid militariyo mid afa aanu ka qaadin. Aad baan ugu mahadnaqaya, waana siyaasad aad loo baahan yahay. Dadku markay jibadooda iska dhammaystaan runta hadhow la isugu iman. Koonfur baa timi oo arrinta iminka aad looga hadlayay. Horta niyow dadkiinan horta ku masabsanaya koonfur baanu noqon. Horta koonfur in adeer meel loo noqdo maaha. Wataa maanta Xamaro 50 kilomitir Afgooye jirta Al-Shabaab baa haysata. Qofka bini'aadankana nimcada uu haysta hadduu arki waayo, wax kaluu arkaayo, balaayo kalaa u iman karta.
Hay Maxamedow, annaga ha nawaanine, siyaasadda fikirkaaga ka dhiibo.
Caawa waa udaa waa tabliiq aamiin u dhah.
Maya, inaadeer, maya, dee inaadeer waano maaha. Nacam, realitiga laisu sheegay inaad
Aamiin u dhah.
Haa, gobolkan cusub ee la sameeyey iyo ka hadal siyaasadda Somaliland iyo annaga waano noogumaad iman, moogtahay inaadeer.
gobolkan inaadeer Inaadeer horta inaadeer waano kulmaan mana, laakiin waxaan xaqiiqdan ka hadlay inaad gobolkaa cusub haddaad aan ku soo noqdo arrintayda. Horta gobolkan cusub waa wax weligiiba socdo, wax maaha maxay toolay soconaysa maaha, waanaad arki doontaa doorashadaa Soomaaliyana kuraasidaas waxaa loo hamadig leeyahay waa 10-ka xildhibaan ee magaalada Lascaanood Dhulbahanta leeyahay ayaa loo hamadig leeyahay. 10-kaa xildhibaana markay iska dhammaadaan waad arki doontaan indhihiinoo shana gawdhe.
Su-aalaan ku weydiiyo.
Inaad jawaab.
Inagu markaynu nahay reer Somaliland, baarlamaankeena waa imiso? Baarlamaankeena waa imiso?
Baarlamaankeena waxa weeye 82,
82. Nimankan la baxay ee iminka ku dhawaaqay maamulka Waqooyi Barina waa 83. Maamulka baarlamaanka Somaliland nimanbaa ka soo baxa, soo maaha, Sooliya, Sanaag iyo Togdheerba?
Ha.
Ma Muqdishoay tegaan mise Hargeysa yimaadaan?
May Hargeysa yimaadaan.
Dee kuwani Hartigana waxay tegi doonaanu Laascaanood. Eeg, ha ka dhigin inay dadku diyaarada korayaan oo Muqdisho la tegayo. Maqaaxidii aad samaysatay maqaaxi la miday nimankii kaa hag samaysteene. Waxaana waxaynu rabnay inaynu dal ka dhigno, la aqoonsadoon meel la tegno, in adduunyada wax ku yeelana. Waatan albaabadii nagu soo xidhmeen, albaabina laga hor furtay hudheele. Noola hadal sidii saxda ahaydoo.
Inaadeer sii saxdaa baan kula hadlayaaye. Horta inaad sii saxda baan kula faahiyo.
Baasha kusoo dhawow.
Saad jecesha horta inaan kugu raaco maaha, laakiin inaad waxaan ku leeyahay ninka raga adduunka maalinna culays kuu soo wajahaa, laakiin waxa culayskaas si uga baxabaa ayaa farsamadiisa looga baahan yahay. Somaliland inaadeer intaasoo sanays nabad ahayd, culaysku hadduu marku soo wajaha wadadeedii aan uga bixi lahayn baa iminka loo baahan yahay.
Ilaahu culayska naga qaad. Haye.
Arrintaas Sool bari baa arrintaas horta haddaan horta nimankiina reer Somaliland horta dhibaatada reer Somaliland haddaa ku faraxsantihiin, dee ininkay gaar inii tahay, laakiin arrintaa inaadeer bari ka jirta way iska soo dhammaanaysaa baan ku yidhi. Arrintaas Xasan Sheekh Maxamuud baa ku galgalanaya oo dhulkiisa laga qabsado ayuumaan ku leeyahay, intaas baan ku leeyahay.
Anagu Maxamedow Maxamedow Landheere, anagu anagu miyaan faraxsan?
Allaandheere iyo waa miskiin baan.
Anagu miyaan faraxsannahay?
Ya.
Maan faraxsannahay?
Maya, dee inaadeer maanta dhow waxaa ku celinaysaa Somaliland ba burburaysa, Somaliland baa caynka meesha yarayd baa isku xidhmaysa.
Maya, Somaliland baa eeg pointigu Mayna pointigaan isla fahanno.
Horta meesha yar waa meesha aynu wada leenahay. Hadday burburtay, hadday noolaato.
Eeg, pointigaan isla fahanno. Eeg, Somaliland marka laga hadlayo, eeg, pointiga inay dadku isla fahmaan baa la rabaa. Somaliland marka laga hadlayo, haddii loo fahmo ood adiga laftaadu u fahanto waxay Isaaqu iska leeyihiin, adigiibaa isbaabi'inaya. Adigu Somaliland saad u fahansan tahay baa marka horeba khaladku kaaga soo dhacaya. Waa inaad marka hore fahanto Somaliland.
Waa fikirka baabi'iyey Somaliland.
Eega, dadkeenu waa inay mid badan waa inay fahmaan. 1991 18-kii May baa lagaga dhawaaqay Burco gooni iskutaagga Somaliland oo layidhi waxaanu la soo noqonnay 60-kii xorriyaddeedii. 30-kii bishii Julaay 2025-kana Laascaanood waxaa lagaga dhawaaqay maamul goboleedka Waqooyi Bari. Eeg, waxani waa history isqoraysa, waxani waa taariikho
Hayo, eeg Faahiyow, inaadeer fikirkaaga daha iga dhaadhicina Waqooyi Bariga iminkaad sheegaysaa halkuu ka shaqaynaya, halkuu joogaa?
Fikir maaha.
Halkuu ka shaqaynayaa maxay tahay, Maxamed?
Dee halkuu joogaa?
Mid baan rabaa Maxamed inuu iga fahmo. Eeg, Maxamed.
Haddaan imika Kudhaa ka waran magaalada Boon ee ka tirsan gobolka Awdal baan nin intuu wax kaga dhawaaqay baan maamul Caqli baa loo
Mayana Maxamed, mayana Maxamed, eeg Maxamed, dhegeyso. Eeg Maxamed, dhegeyso, ha xanaaqin Maxamed.
May ma xanaaqin wallahi, reality.
Waxaan eeg hortay dhegeyso Maxamed, waxaan uu fikir uu Faahiye leeyahay maaha. Faahiye waa nin iska miskiina, Yurub iskaga nool, Austria iskaga nool.
Inaadeer Faahiye, ninkan ma lacag buu ku siinayaa?
Ninkan aan yaro qanciya inaadeer, eeg.
Hadduu waxba ha qancinin adeeray, naga daa hadduuna fahansanayn.
Anigu ma midun baan rabaa.
Dee inaad xanaaqa jooji, dood baynu ku jirnaa inanka adal ugu qoran.
Khalad wiil fahmay. Eeg Maxamed, Maxamed, dhegeyso walaal. Eeg, fiiri, anigu waxaan iska ahay shakhsi keliya iskaga nool Austria, Vienna. Fikir aan leeyahay maaha. Waxani waa siyaasad ay leeyihiin ummad Soomaaliyeed. Maamul goboleedka Waqooyi Bari waxaa wada leh qabiilada Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Gabooye oo Madhibaana. That means waa ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa leh. Ummadda Soomaaliyeed maamul ay samaysatay Waqooyi Bari ka samaysatay haddaad leedahay ma jiraayo, waxaa jiraya waxay Habar Jecliya, Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Gadabuursi ay samaysteen baa jiraya miyaa iyo Arab?
Maya.
Bal noo bal nafaasiye halkaa, bal halkaa naga dhaadhici, bal noo macnee bal.
Inaad horta Kolley sidaasaad adigu aaminsan tahay, aniguna si ka duwan baan aaminsanahay. Qofkuna fikradiisa waa u xor.
Waan kuu sheegay anugu quraan saar mooye wax kale kama saaraya inaad ninkan inaad iska dhamayso, Maxamed.
Anigu waxaan aaminsanahay. Dee horta adalo inaad xanaaqin, xanaaqa horta jooji inaad ee wayn doodaynaa quraan iyo quraan la'aanba. Marka amarul xaasil waxaan kusoo gebagabeynaya anigu inaad meesha
Annagana waa sugaynaa.
Doorow doorow waan kuu soo socdaa.
Inaad waa ku siinaynaa. Inaad waa ku siinaya, waan kusoo gebagabeynaya.
Wareer, anu su'aal baan ku weydiinaya, Maxamedow. Qolkan waan idin maamulayay.
Haye, Haye, jawaab.
Fashilkan siyaasadeed ee sameeyey Koonfur Bari ee Somalilantii kala geeyey 40% caawa.
Bari maaha. Koonfur bari maaha, waa waqooyi bari.
Waqooyi bari sameeyey, magaca cusub oo la qabsan laanahay, Waqooyi Bari, maamulkan caawa sameeyey oo 40% Somaliland gooyey ee falaagga loo sameeyey ee halkaa aynu arkayna maamulkiisii oo dhisan oo runtii cadaaladi ka muuqato, kaana sii wada Waqooyi Galbeed oo gobolkii Awdal hogaaminayo, halkuu ka yimid ayaa maxaa sababay? Adi su-aashaasaan ku weydiinaynaa. Marka ta kuu taallaa waa taa: fashilkan siyaasadeed ee Faysal Cali Waraabe iyo awlaadda Hargeysa ay lahaayeen ciiduma guurtay dadkaa guuraya, waxa ilan Hargeysaa dhistay waqooyi koonfur state, Hargeysaa dhistay, siyaasad xumadeeda dhistay in fact.
Waqooyi bari. Waqooyi bari.
Waqooyi bari. Marka adigaan ku weydiinayo, no magacu adagaa wux ma magac kale waaye?
Gobolada waqooyina ma dhaho dhulkan.
War ila
Halkaas aad ka cadday inaanay wax socon tahay.
Ee bari uun raaci.
War bariikaadi.
Gobolada waqooyi bari raaci.
War waaye, Waqooyi Bari state waxa sameeyey siyaasadda faashilka ah ee Hargeysa taalla ee isaaqiisamka ah ee adigaba kaa muuqata caawa ee aad raggii Somaliland kula lahaa aad leeday wakhti adagoo laga bixi doonaa jira ee farxadda yareeya, kuwa kalena aad leedahay halkay maamuli doonaan baa ayaa la sugayaa. Dhul bay leeyihiin dabcan, 40% bay Somaliland juqraafi ahaan dadkani ka degaan, deegaankoodiina way u tashadeen. Maxaa sababay wixii Somalilandta la odhanayey? Maxaa sababay inay sidan u kala tagta caawa? Dadka ma u sheegi kartaa, Maxamedow?
Inaad jawaabtaas si wacan ma iga dhegeysan kartaa ininkoo aan xanaaqin oo
No, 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 truly, truly, bal hadda sheeg arrinka sababay.
Horta inaad wax
Ku weydiin mayno maamulkaasi waxa uu yahay, wuxuu noqon doono, halka uu ka dhici doono, halka uu ka talin doono, kuma weydiinayo. Somaliland kala tegtaya maxaa sababay?
Somaliland ma kala tegin.
Ma kala tegin.
Ha, sidaad adigu aaminsan tahay Somaliland ma kala tegin.
Shakaalow. Shakaalow. Shakaalow, inay nimankaniina fahmaan maba fiicna inaad tooda hore ha haystaan.
Wareedha nin ma joogaan Somaliland caawa ummadda?
Maya, ha haystaan tooda hore. Idinka Gadabuursiyow, maxaa idinka khaldan? Jeebtuugaan ku ridanaynaa, aamusa. War walaalayaal, Somaliland way jirtaa.
War horta inaad taasoo bari markaynu ka nimaadnaba war horta xanaaq war horta
Inaad aamusa, waxa fahansiinine daaya.
Iyo udaa inaad dhiib haartiga ka hadlayaan dhegeysana caawa.
War horta inaad bal taasoo bari, bal horta taasoo bari aynu kaadinabe.
Sii daaya.
Bal faahiyow. Inaad
Faahi berigii hore soo maaha, hadda beenaan u sheegno nimanka.
Dee walaal, horta xanaaqa oo nin nimanka Samarosa waxaan ku ogaa miyir iyo samir baan ku ogaa, waa noocm. War inaad Bal inaad shakaalow.
War bal sii daayo Maxamed hadal. Su-aashaydii ka jawaab inaad
Maya, horta su-aashaada intaanan ka jawaabin, inaadeer, su-aal baa ninkayna weydiinaya. Rag waxaad tihiin Samaroon aad tihiin.
Dee maya, tayda ka jawaaba markaana weydii, saasaa saxa dee.
Waayahay, tii Sool bari soo maha?
Sool bari maxay ah?
Sool bari kumaanu weydiin, waxaan ku weydiinay maamulkan Waqooyi Bari state ee maanta lagaga dhawaaqay caasimadiisa Laascaanood, maxaa consequence ah oo ka dhalan kara Somaliland ka soo gaari kara?
Waqooyi Bari state.
Waxa walaal ka soo gaadhaya Somaliland oo imika nacam siyaasad ahaan arrintaa ka soo gaari karo aan anigu ogahay ma jirto. Deegaano ka mida deegaamadeedii ayaa horta ka maqan, taa waa kuu qiraya. Si khalad oo dadkaa dulmi loo lagu sameeyeyna way kaga maqan tahay oo xukuumaddii tan ka horreysay ay ku samaysay. Dadka magaalada Laascaanood dega dagaal baa lagu qaaday oo dagaal rajiimkii hore ku qaaday, waana laga gardarnaa. Iminkana arrinta halkaa ka dhacday way iska soo dhammaanaysa.
Adu Garxajis baa tahay miyaa?
Samaroonkaana weydiiyey, su-aashayna hayna weydiiyey dee, haye, su-aasha Na weydiiyey, taana weydiiyey.
Su-aasheedii keen, bal taa keenina.
Tee?
War su'aal baan idin weydiin baa
Samaroonka.
Ha ha ha, inaadeer nimankiinaa Samaroon dad waxaad tiri reer Somaliland.